Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jibisa marxaladda dugsiga dhexe ee dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf ayaa munaasabad loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Xasan Maxamed Cali Anteena ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Saalaankaashilabiyo sanbabkiyo wadnaheeniyo seedahaa lagu meeray, saaxaarkii laga reebay, soori idinku sidnaayay dadweynu, saami nooga guddooma dadweynu.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabiyeen ardayda fasalada sideedaad, dufcaddii sideedaad, ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Macruuf ayaa maanta lagu qabtay dugsigaasi. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharaf kale oo xafladdaasi lagu casuumay.
Number one, a good education makes an individual develop personality, socially, as well as economically. Education gives a person all necessary tools about how he can earn his daily life.
Halka gocomaalo aar iyo gurxan ina libaax iyo geeduhu ay ka waabtaan ee aqoon-yahankii gaamuray goobtiisa ay tahay Macruuf weeye, ma og tahay? Sida daruurtu hilaacdiyo dhulku doogba uu yahay, dayaxoo iftiimiyo geelu caano darar iyo jahli dugsigiisba Macruuf weeye, ma og tahay?
اعلموا أن طلب العلم خير ما أنفقت فيه الساعات والأعمار، فبالعلم تمنى الأمجاد وتشيد الحضارات وتسود الشعوب وتمنى المماليك.
Xafladda bilaabatay bisinkaan qabanaya birabilfalaq iyo buruud bajajkii qur-aanka bala xijaabka Yaasiinka iyo buudaha.
Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf.
Hambalyo, hambalyo class 8, fasallada kala duwan ee sideedaad. Waan idiin hambalyanayaa inaad maanta soo gaartaan heerkii sare ee waxbarashada. Marxalad adagaa soo marteen, dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii aada u dadaali jirteen aada u dadaali doontaan. Waxaan ku jira rag badan oo aan maanta meeshan ka arkaynay, awaanadii tirada badnaay oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba oo meeshan ka soo jeedinayay khudbadihii kala duwanaa ee carabigii iyo ingiliishkii ardadii soo jeedinayday oo dhammaantood ahay class 8, iyo abwaan Rawda oo ayadana class 7 ahayd ee walaalahooda class 8 inay ku dhiirigelido sugaanteeda ugu tala gashay. Dadka kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay iyagana waa ay mahadsan yihiin.
Runtii wayna dhiirigelinaysaa jawigu aad u kulul, waalidiinta oo waktigii soo huray waxay xaqiijinaysaa maanta muuqanaya waxa waaye juhdigii aad noo dhiibteen ama hawsha aad noo dhiibteen, juhdigii aan bixinay inaan idin hor keenno, aragtaanna dadka aad aragtaan ee iyagoo fasalka sideedada qoraya buugaagta. Markay secondary ka baxaan way ka daran yihiin, markay jaamacad gaaraanna way ka sii horreeyaan.
U samee jadwal ama timetable uu raaco isbuuc walba. Markuu isbuuca dhammaado inaad kula xisaabtantid: isbuucan meeqaa maada akhrisay, meeqaa maadaadan akhrinin, isbeddel noocee aad samaysay. Maalin ku horreysa ee form one uu noqdo, maadada u koowaad ee loogu qoro blackboardka kula xisaabtan, kula xisaabtan. Ha u kaadinin berri aan la xisaabtami doonaa, markuu form two noqo aan la xisaabtami doonaa. No, now is the best chance you have. Hadda waa fursad ugu fiican aa haysatiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta ardayda, iyagoo markaasi u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan ay wax u soo bareen ardadooda.
Ilaahay idankii meeshaan saddex qolaa isugu timid, macallimiinta iyo ardada iyo waalideynkii. Saddexduba waa mahadsan yihiin. Ilaah baa mahadda iska leh. Wax kale sii badin maayo. Waxaan leeyahay ardadoy, ardadoy, wixii layn soo baray hore u sii wada. Waalidkow, wixii aad haddee ku tarbiya jirteen kusii tarbiya, hore u wada. Macallimiintuna hambalyo weynay leeyihiin, dadaal badanay leeyihiin, wax badanay soo mareen, waxna waa u dhiman yihiin. Meeshaad ka bilowdeen iyo meeshaad ku dhammaydeen Allah in la qabto.
Marka waxaan ini leeyahay maamulayaal, arday, marwooyin, Igana raalli ahaada, bishii barakaysnayd baa inagu soo socota. Alla aan ka cabsanno, aad iyo aad Ilaahay aan ka cabsanno, alla aan xasuusanno. Waxaan kaloo ini leeyahay, inagu dheerayn maayo maadaama aan kulayl iyo haraad ku jirno oo ilaa saaka fadhinay, raallina hana laga noqdo. Macallimiinta, ardayda iyo marwooyinkaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxay ardada qaar ka mid a ardadaasi ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyo iyo abaalmarino macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf. Xasan Maxamed Cali Xasan Tena, Som News TV, Muqdisho.